Xalaal haye, Isaaqow kaca, Isaaqow kaca. War nimankan Ilaahay oo kaa celiya maahane, wallahi qof bini aadan oo kaa celin kara male. Run ma rabtaa? Liyu Boolis Ilaahay oo kaa celiya maahaane, qof kale oo kaa celin kara male. Burcay hadda taagtaagan yihiin Liyu Booliskii Hargeysa, markaasaad mudaaraadaysaan oo dhow dadkan waxay doonaan. War dhimbilda baa ku ciyaarin, Isaaqow, dhimbilda baad ku ciyaaraysaan, dhimbisha dhiga muuqaalka ku ciyaaraysa. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qolyihii maleeshiyaadka argagixisada beelaha Isaaq wadi baa ka raacday. Waxaa Soomaalida hore ugu maamaaday: geelow geed kasta cunta ee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Isaaqow, Ugaadeen inaad isku taataabataan maahan. Ugaadeen waa quwadda Afrika, Geeska Afrika weeye. Yacni waa reerka keliya saddex wadan Geeska Afrika ama Bariga Afrika ka dega. Maanta weli baa ka raacday. Ma Liyu Boolis baa loo wacdaa, ilmaadeerayaalow? War Liyu Boolis ba waxaad moodaysaa inay ku siinayaan baradho iyo buskud ku siinayaan. Liyu Boolisku waa missionaries, waa inay wax burburiyaan maahaana inay wax badbaadiyaan loomaba tababaro. New Booliskii maanta waxa ay sameeyeen haddaad arki lahayd waad yaabaysaa. Maxaabiis baan kuu haynaa, rag dhaawac baa lagu hayaa. Haddana Isaaqa waxaan ku haynaa faar baan maanta ku haynaa. Nin bay dheheen waa qabanay ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyuga ka mid a. Waa beentaasi. Ninkaas askariga Canfartaa qabatay sanadkii hore markay dagaaladu ka socdeen City iyo Candhuufta, yacni deegaanka markii Canfarta lala dagaalamayey baa ninkaas la qabtay. Waryaareen Ugaadeenow, geed ka socuntee markaa Soomaalida waxay ku maamaadaa: geelow geed ka socuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Isaaqow, 272 waa ka haade, 272 waa ka haade, halka dhaawacu uu gaadhayo 400. Tani xasuuq maayo, waa wax kale. Qoladii yarayda Arabkii mindadheerta, Arabkii midgaha, Arabku waxay Hargeysa ka gooyeen mataqaanaa? Xoolahana waa qalaan, timahana waa jaraan. Arab mindiya dheer baa la dhaca. Arabkii horta waa la xasuuqay. Maanta ciddii Arab ahayd geeri baa u taala. Arabku awalba midgay ahaayeen oo Isaaqa dabaday kaga yaaleen, laakiin waa la xasuuqay. Muuqaal baan ku tusayaa aad yaabasid, yacni muuqaalkan adigaaba lafahaga u baqaya. Waryaareen, New Boliso masaana ahaydeen ee balaayaaba inii timaadee. Subxaan Allah, dhaawacu too much. Dhaawacu 400 buu kor u dhaafay, dhimashadu 270. Wal muuqaalkan leega cusbitaalkii Hargeysa, Burco iyo Baligubadle miyaa meel la dhoo Arabku degan yihiin waa dhaafay xataa xad dhaaf. Bal ila eega kan.
Waa xaaladda rasmiga maanta Balligubadle ka taagan. Dhaawacii ayaa la keenayaa halkan lagu soo laayay magaalada Dacwaley. Dhaawac fara badan ayaa halkan la geliyey. Waa xaaladda rasmiga Balligubadle maanta.
Isaaqow, geedaha geedaan lagu ciyaarin baa jira. Ugaadeen la iskuma taataabta. Ugaadeenku iyagaa sharka samaysan, iyagaa sharkaba, iyagaa dhala. Iyagu waa quwadii Bariga Afrika, waana reerkaa dhan ee Ilaahay barakeeyey. Odaygii Cabdiraxmaan oga ahaa guskiisa Ilaahay u barakeeyey. Yacni Ugaadeen haddaad isku taabatid adaa cirka roobkoog. War Ugaadeen layskuma daandaasi lalama galo. Ugaadeen waxaa la dhahaa falisa minha. Hadda ka hor dagaalkii gobolka Sool socday, markii halganka dheer socday, baa Alxaaji Maxamed Jabuutaawi waa la wareystay. Waxaa la dhahay: ina Jabuutaawiyow, maadaama aad dagaal Dir Waqooyi oo dhan dagaal aad kula jirtaan, Ugaadeen ma u wacanaysa? Markaasuu dhahay: war Ugaadeenka waxaan u wacanaynaa markaan dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanku yimaadaan baa loo wacanaya, ee annagu wax yar yaroo orgufyaa hartigana ku fula, hartigana kala tuuraya. Wallahi ereygaasuu dhahay, YouTube xataa waad ka heli kartaa. Alxaaji Jabuutaawi muxuu dhahay? Ugaadeenka waxaa lasoo kicinaya marka quwadaha waaweyn lala dagaalamayo, waxana quwad maa uu dhahay. Ugaadeenkii saas ahaa baa maanta qolo yar oo urgufyaha oo argagixisa ah oo Isaaq ah lambarkooda soo wiceen. Dee balaayaa ka raacday. 270 waa ka haaday, halka dhaawacu uu marayo 400, halka qayladu ay marayso Arab Arabmindiya dheer waa wareey naga soo gaara, in yar baa hadhay. Ciidamada Liyuga Burco duleedkeeday marayaan, cid la hadlaysa male. Aaway qarankii iyo jamhadii qaranka? Horta Dhubaanta le qaran ma jiro, qaran wax la dhaw ma jiro. Aaway jamhadihii argagixisada ahaa ee SSB iyo maxaa la dhahaa G36? Hooyay hoosay geli, hooyay hoosay geli. Ugaadeena la faraka ciyaarayaa, maadan dhuusin walle.
Lama dhiiranaadee. Isku dhaca bulshada iyo ilada sokeeyo.
Ciidamadan aad hadda arkaysaan, aad u jeedaan, waa ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska weeye, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar u yihiin. Waa ciidamo ku filan deegaankooda inay sugtaan iyo xuduudkooda, wixii daandaasi la soo galana cagta mariyaan, yacni ciddii daandaasi la timaadana inay cagta mariyaan. Ciidamadani innaba caadi maaha. Anu gacan iyo lug baan u taagay ciidamadani. Haddaad xasuusataan 2022, 20 intaan la gaarin 2023-dii, argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay kasoo talowday xuduud beenaadka ay Soomaaliya ay wadaagaan deegaanka Soomaalida. Tii ku dhacday waa loogaa. Waa nimankii, nimankan sida Alqushaash loo dilo Ilaahay waa baray. Alqushaash ama Al-Shabaab ama qof yaroo urgufo argagixisaha si loo dilo Liyu Booliska Ilaahay waa baray. Ilaahayba waa baray qof argagixisaha si loo leynayo. Hadda taliyaha ciidamada Liyuga muxuu dhahay? Ciidamadii inay dhirbaaxeeyey ee edabta inii yeelay, argagixisada laayay ayaa joogay still. Yacni Isaaqow, lambaradan oo kale lama wacdo, lambaradan oo kale waa laga leexleexdaa. Inaad imaada rayaalow inaad ka leexleexataan baan ina oran lahaa, because dee yacni lambaradan oo kale Ogaadeen lama wacdo. War Ogaadeen lama wacdo. Ogaadeen haddaa wacatid, adaa cirka roobkoog. Walaalow, anu haddaba waa inii sheegay, Ogaadeenku iyagaa qowmiyada, qowmiyad lama wacdo. Liyu Boolis lama gargaraaco lambaradooda. Liyu Boolis dad gargaraacday, adaa cirka roobkoog. Dhowr saacadood buu dagaalku socdaa. 272, 272 halam waa liqeen, halka dhaawacuu 400 maraya. Magaaladii Burco, Berbera, Hargeysa ilaa Boorame ilaa Gabiley, dhammaan dhaawacii iyo dhimashadii baa la geenaya. Dhimasha idiin soo hoyatay. Waxaan la yaabanahay Isaaqu inay doqomo yihiin iyo inay nacasiin yihiin waa la kala garan laaya. Sababta waxa ay tahay lambaro aan la wicin bay wacdeen. War ma New Bolis baa la wacdaa? New Booliska Ilaahay hadduu kaasii jeediye waa shayaadiin. Ilaahay uga sii jeedi baa la dhahay. Ilaahay hadduu kaasii jeediye waxaa la nabaday, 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 dhaafa, dhaafa. Ma Ilaahay hadduu kaasii jeediye, Ilaahay idhaafi baa la dhahaa. Laakiin dee lambarkii khaldanaa baad wacdayna, ka xaaxaabiya. Isaaq maanta waa yaaban yihin wallaahi. Cuquba, cuquba inay ku dhacday, qaylada ka baxaysa lii, waa nala dilayey, waa nala dilayey. Qaniimo cusub.
Waxaa weeyaan shacabka waxaa weeyaan shacabka waxaan u caddaynayaa, shacabka anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan, afar jeer baa isku day noocan oo kale ah waxa weeyaan yaa oo faldambiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay, saado mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey. Marka inuuna wax dambe oo waxa weeyaan faldambiyada noocan oo kale wada inuu naga baxsanan, kii godka aan gelinay oo waxa weeyaan naga baxsan la mise waa ku kale.
Oo inigu soo celinaya fideoga, waa qaniimo cusub hub ah.
Waxaa weeyaan shacabka waxaan u caddaynayaa, shacabka anu waxaan u caddaynayaa, waad aragtaan, afar jeer baa isku day noocan oo kale ah waxa weeyaan yaa oo faldambiyada deegaanka la soo geliyey oon gacanta ku dhignay, saado mataqaanaa xuduudda uga soo gudubtay ee deegaanka la soo geliyey. Marka inuuna wax dambe oo waxa weeyaan faldambiyada noocan oo kale wada inuu naga baxsanan, kii godka aan gelinay oo waxa weeyaan naga baxsan la mise waa ku kale.
Yacni nimankan New Bolis baa la dhahaa, ummadeenna ma aha inaad la ciyaartaan, waa laga fiican yahay. Isaaqow, lafihiina yacni ha isku tijaaminina biraha geedaha, geedaan la taaban baa jira. Anugu yacni waa inii maamahay ummadda Ilaahay inaad nabadgelisaan isku daya. Nimankani New Bolis horta ma taqaanaa? Alqushaash ba hadday maqlaan dhegtaasaa taagan. Alqushaash ma taqaanaa? Waa Al-Shabaab. Inay halkaa kaa toogtaan bay rabaan. Wallahi inayna ku nabadgelinaynin. Alqushaash ba hadday maqlaan halkaasay kaa tooganayaan, hal xaaboo cas bay kugu dhufanay. Isaaqow, 270 qof, 400 iyo hayaay oo dhaawaca, magaalooyinkii niyo la gubay, barakacayaal cusub. Wareedhe, quwadaha quwad aan la taaban baa jira. Quwaddaa taabateen bal ka xaxaabiya, bal soo taabta xeedhada dhexdeeda, bal islaanta ila dhegeysta.
Ciidan hasta bixiyaan way nala soo gudbino, waa runtaa isu keen gashaday dee runtaa isu gashaan hadan isaaq nahay maxayna way tabaaqiyeen.
Xuduudkii waa la xidhay. Ma noole, adduun ma noole. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa inuu ninka dowladda isaga madaxweynaha oona laga difaaco oo Isaaq mid noqdo, oo Isaaq mid noqdo. Waana golgolaala nalaga helay. Ragga igu imadheen waxaan ku maxay tahay maatid iyo hooyooyinkii awlaadda halkaas inay iska dul joogaan, dhiig la'aan bay u dhinteen. Xuduudkii baa la xidhay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad la hadasho. Waxaan kuri Itoobiya gurmad sameeyo. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Isaaqnimada ku dhinta, isaaqnimada ku dhinta, isaaqnimada ku dhinta. Ka kaca, ka kaca fadhiga, hadal ma noolo, fadhiga ka kaca.
Weligay ma arag langaab qaylinayoo le "Arabow kaca." War Arabku laba xaba soo ma ahayn? Arabka dhan laba xabbay ahaayeen, laba qof baa tihiin. Arab mindya dheer meesha maa adhi baa la biraynayaa mise timaa la jaraya? Arabow, Arabow, islaanta inigu xasan Adna Aadan baa la dhahaa. Islaanta keliya argagixisana waa la haydeen, because Godanaa iniga dhashay, Arab Sunni baa iniga dhashay, alqushaash baa tihiin. In dhiiggiina la daadiyana waa xalaal. Haye, Isaaqow kaca, Isaaqow kaca. War nimankan Ilaahay oo kaa celiya maahana, wallahi qof bini aadan oo kaa celin kara male. Run ma rabtaa? Liyu Boolis Ilaahay oo kaa celiya maahaane, qof kale oo kaa celin kara male. Burcay hadda taagtaagan yihiin New Booliskii Hargeysa, markaasaad mudaaraadaysaan oo dhow dadkan waxay doonaan. War dhimbilda baa ku ciyaarin, Isaaqow, dhimbilda baad ku ciyaaraysaan. Dhimbisha dhiga, muuqaalka ku ciyaaraysa.